Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kala iibsiga ayaa daawanaysaa, saaxiibyaal. Waxaa kusoo qaadan doonaa shan koox ee ugu waaweyn horyaalka Premier League, Barcelona iyo Real Madrid. Shanta koox ee Premier League ugu waaweyn markaan ku dhaho waa Manchester City, Manchester United, Chelsea, Arsenal iyo Liverpool. Sidoo kale Barcelona iyo Real Madridna kama marna, saaxiibyaal. Labadoo qodob oo dhanka iyo koobka adduunkane waa raacin doonaa, saaxiibyaal. Intuu muuqaal ku socdo, saaxiibyaal, kooxdaada waad ka heli doontaa qodobadeedee, nala sii joog, kuwa kalena daawo, saaxiibyaal. Like-taa muhiim ah, barnaamijka like-ta ku bilaawno, 1K like inoo ballan, saaxiibyaal. YouTube-ka hadaa ku cusubtaana subscribe soo saaro, qaybta commentigana aragtidaada igula wadaag, saaxiibyaal. Waa hagaag, saaxiibyaal. Caawa waxaa ku bilaabeynaa The Gunners, Arsenal ayaan ku bilaabeynaa, saaxiibyaal. Leandro Trossard ugu dambeyn, saaxiibyaal, waxaa maanta lasoo bandhigay galabta isaga oo wato maaliyadda kooxda kubadda cagta ee kooxda Turkiya ka dhisan, saaxiibyaal, ee Besiktas, saaxiibyaal. Halkaas nin mas-uul ahaayoo la jooga, saaxiibyaal, wuxuuna ku guda jiraa waqti xaadirkan tijaabada caafimaad sida ugu mari lahaa kooxdaasi. Ugu dambeynna si rasmiya loo soo bandhigi doonaa, inkastooba maaliyaddii lagu sawiray howsha ayadoo socota sawirkan ah soo dusa, saaxiibyaal. Ninkan marka Arsenal waa ka tegey Leandro Trossard. Reality marka laga hadlana Arsenal waa u xiisi doontaa. Trossard waxa uu ahaa, saaxiibyaal, nin ciyaaraha muhiimka Arsenal kaalin uga soo baxa, kasoo muuqda, saameyntiisana ay leed, saaxiibyaal. Balse waqtigii Trossard iyo Arsenal waa soo dhammaan, saaxiibyaal. Playerkan ugu dambeynna dhanka iyo Turkiga ayuu qabanayaa, saaxiibyaal, halkaas ayuu ku biiri doonaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, The Gunners Arsenal warbixinada caawa idinkaga hay waxaa qayb ka ah xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez ayaa iska diidaya laleeyahay kusoo biirista kooxda Arsenal iyo weliba Premier League oo dhan. Alvarez ma doonayo inuu dhanka iyo Premier League kusoo laabto, wuxuuna ku wargeliyaa leeyahay, saaxiibyaal, kooxda Arsenal oo saacadihii lasoo dhaafay ilaa shalay target number one ka dhigatay Alvarez, lana xiriirtay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, keliya inuu doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona. Alvarez Atletico waxaa ula dagaal, wuxuu leeyahay inaa Premier League ku laabta ma aysan ahayn, anigu waxaan rabaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Atletico de Madrid iyadu waxa ay doorbidi lahayd oo ay jeclaan lahayd inuu Arsenal ku biiro, maadaama aysan Arsenal ahayn koox si direct rival ula ah oo horyaalka Isbaanishka aan ka ciyaarin, xaggaasay jecleed inuu aado. Balse playerkii ayaa u arka, saaxiibyaal, riyadiisu inay tahay inuu ciyaarista kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Arsenal, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay xidiga ma doonayo inuu dhanka iyo Premier League soo aado. Naceeb oo Arsenal u qabo gooniya ma ahan, laakiin hadafkiisa iyo rajadiisa waxay tahay Barcelona inuu ku biiro, saaxiibyaal. Marka Arsenal wuxuu dhahay iga raalli ahaada, reject ayuu siiyey, saaxiibayaal. Arsenalna waxaan leeyahay nin meel kale u jeedid iska dhaaftiin, ciyaartooy kale suuqa ka raadsada. Arsenal intaasaa kaga tegayaa, saaxiibayaal. Caawa qodobadaasa ugu muhiimsanaayeen waxyaabaha dhanka Arsenal ka jira, saaxiibayaal. Liverpool ayaan gelaynaa, saaxiibayaal. Caawa waxyaabaha laga qorayo suuqooda, saaxiibayaal, Bradley Barcola number one, ninka caawa Liverpool diiradda u saaran tahay. Waxaana leeyahay waxa ay hogaaminaysaa xiisaha loo qabo ciyaaryahanka Faransiiska ee Barcola lagu magacaabo, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dardar ka sameysay dhanka iyo Paris Saint Germain xiriirkii la sameysay, saaxiibayaal, iyadoo doonaysa inay kasoo qaadato Bradley Barcola. Balse, saaxiibayaal, waxaa leeyahay xidigani waxa ay sheekadiisa hore loo socodsiin doonaa markii uu soo dhammaado World Cupka, maadaama xulkiisa uu kala qayb gelayo semifinalka oo caawa ay ciyaarayaan Faransiiska, sidoo kalena finalka uu sii dhiman yahay. Haddii ay soo gudbaan, waqti yar ka bacdi waxaa caddaan doontaa laleeyahay xaaladda Bradley Barcola, saaxiibayaal. Sidoo kale Paris Saint Germain waxaa leeyahay marka hore waxay rabtaa inay qaadato ciyaartooyda positionada weerarka ciyaara ee haatan ay doonaysa inay kooxda kusoo kordhiyaan. Markay kooxda sidaa usoo qaadataa laleeyahay, saaxiibayaal, Barcola ma hor istaagi doonto, waa untouchablena ma ahan, oo waxa ay diyaar u tahay haddii ay helaan qiimo macquula inay iibiyaan. Liverpool wiilkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, lacag walba ayay diyaar u tahay inay u quuraan, iyagoo maanka ku haayo in qiimaha ciyaaryahanka ku kacayo aysan ka yaraan doonin 100 malyan ku dhawaad, saaxiibayaal. Balse Liverpool taa way ku talagashay, sababtoo awalbaba waxay lacagtaa diyaar u lahayd inay ka bixiso xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninka haatan dhanka Paris Saint Germain doortay, Yan Diomande. Marka Diomande lacagtii ugu talagaleen Liverpool kor u haysaa, Barcola ayayna rabaa inay ku bixiyaan, saaxiibayaal. Marka caawa warar muhiima dhankaa iska soo taraya, saaxiibayaal. Anytime ayay advanced noqon kartaa, macnaha sheekada Liverpool si dardar ayay ku socotaa, saaxiibayaal, waxaana ka go-an inay ciyaaryahanka soo qaataan, maadaama markii hore Diomande oo u ahaa target number one, sidoo kalena Barcola uu ahaa ciyaartooyda kale ay target garaysanayaan. Diomande maadaama ay ku fashilmeen, haatan Barcola ma doonayaan in ay waqti dheer sii siiyaan si kooxa kale ay tartanka ugu soo biiraan. Marka Barcola inay soo kala tuuraan ay doonayaan, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Ee Liverpool. Sidoo kale, saaxiibyaal, warar kale ee Liverpool caawa lagu qoray waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, Curtis Jones. Dalabkii labaad oo ka imaaday Inter Milan ayay maanta diiday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 32 milyan ayaa la sheegay, saaxiibyaal, inay miiska soo saartay kooxda kubadda cagta ee Internazionale, balse waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Liverpool ayaa diiday, waxayna Inter ku wargeliyeen inay miiska soo saaraan lacagta ay dalbadeen oo 40 milyan oo euro haddii ay rabaan in ciyaaryahanka ay ku wareejiyaan. Haddii kalena ciyaaryahanka uu sii joogi doono, saaxiibyaal, maadaama macalinka uu ciyaaryahanku la dhacsan yahay. Ha ninka annaga orod ma nagu furnay taagayn inuu noo joogo, annaga waa jecelnahay. Hadduu baxaane qiimo fiican waa inuu ku baxaa. 40 milyanaa ku qiimeynay, 40-ka milyan Inter Milan ay keena, sideedda dhiman kusoo dara, ama haddii kale ninkaa iska ilooba. Oo warbixinta Liverpool ay siisaan leeyahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo aad iyo aad u xiiseynaysa xidigan dhexda ka ciyaara. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, ee Liverpool caawa idinkaga hayo wuxuu yahay, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Federico Chiesa ayaa doonaya sii joogista kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, ciyaaryahankan inuu Liverpool jecel yahay, jaceylka u qabana uu yahay mid aan laabtiisa ka baxaynin. Sidoo kale wuxuu sheegay, saaxiibayaal, doorkii aan jeclaa inaan Liverpool ku yeesho eeradii hore iima suuragelin uu leeyahay. Yacni macalinkii hore joogay Arne Slot chance-kaas ima siinin uu leeyahay. Season kale soo dhaafa ninkaa wax badan maxaan dhaha, bedela lagu keenaa, gool u dhalinaya, haddana keedkaa la fadhiisinaa, wiil oo Hollandaysa kaa horeeya leeyahay, waxba sameynin. Marka wuxuu leeyahay taakaa la isaaray, wixii aan u qalma ma aana helin xil ciyaareedkii lasoo dhaafay uu leeyahay. Balse haddeertaan isbedelaa dhacay uu leeyahay, macalin cusubaa imaaday. Wuxuu dhahay mar kale waa inaa, wuxuu dhahay, aan tijaabiyaha, uu dhahay, awoodeyda Liverpoolna aan ku caawiyaa uu leeyahay. Inaan Liverpool sii joogo waa jeclahay, waa haddii chance la siinayo oo fair cadaalad ay ka jirto uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka ninkan Chiesa waxa uu rabaa, saaxiibayaal, marka Chiesa, saaxiibayaal, waa uu sii joogi doonaa Liverpool xil ciyaareedka soo socdo si uu positionkiisa ugu dagaalamo. Ha Arne Slot wuxuu taagan yahay ninka lagu magacaabo Iraola taaka hay saarin seasonka soo socda. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, yaan ku xijiyaa? Saas waxaan kaga takhalusnay Arsenal iyo weliba Liverpool. Manchester City caawa hal qodob aan kaga hayaa, City aan raacinaya. Manchester City waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa ka go-an soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lille ee dalka Faransiiska ka dhisan. Waxay doonayaan, saaxiibayaal, inay khadka dhexe ku lamaanaysiiyaan sanado dheer xidiga isagana dhawaangalka 23 jirka ee lagu magacaabo Elliot Anderson, kaasoo 116 milyan ay kasoo bixiso kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiibayaal. Balse caqabad weyn ayaa jirta leeyahay, taasoo ah in cayaaryahanka 100 milyan ugu yaraan uu ku kici doono qarashkiisa. Manchester Cityna waxay ka walwalsantahay, saaxiibayaal, inay maadaama boosas kale ay u baahan tahay inay iska soo xoojiso xagaaga, inay ku lacag beesho khadka dhexe, laba cayaaryahan ay kasoo bixiso lacag 250 milyan ku dhawaad gaaraysa, taasoo caqabad ku ah leeyahay Manchester City. Waxay rabaan lacagtaas lacag ka hooseyso inay ku gorgoriyaan xidiga Ayyoub Bouaddi, balse way ka go-an tahay City aan leeyahay, saaxiibayaal, soo xerogelinta xidiga lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi. Ayuub sidoo kale kooxo badan oo raadinaya jiraan, saaxiibayaal, kuwaasoo Premier League ka dhisan iyo weliba kooxda Faransiiska ka dhisan ee lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Balse haatan kooxda ay ka go-an tahay oo dhaqdhaqaaqa sameynaysa, cayaaryahan Ayuub Bouadina rabta inay soo qaato, waa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiibayaal. Marka City Ayuub hadday soo qaadato, khadkaas dhexe sanado badan uma baahnaa hayso inay dib usoo fiiriso xitaa. Ha khadkii dhexe xaalad ka jirta xitaa dib looma soo fiirinayo, inkastoo waxaan banooni ay yihiin oo waxaa jiraan ciyaartooy qad dhexe soo qaateen oo kooxdan ku fashilmeen. Ninkii Newbury la dhihi jiray wax xasuutan soo maaha? Ha Ingiriiska u ciyaarayay, magaciisa xitaa hadda waa iga dhuma aniga. Ninkaas waqti u shidneed Ingiriiska koobabka muhiimka u ciyaarayo waa kusoo lacag beeleen, waa wareeray. Matheus Nunes qadax u ahaa, waa wareeray, difaacu isku bedelay. Hadda waxaa la keenay Rodri bedelkiisa midaa waa la keenaa lalahay, waatay Janaya ay soo qaateen wiilka Isbaanishka, isagana waa jah wareeray. Marka qaabkaasoo kale haddaysan ka noqonin, reality markii laga hadla, rag tayo leh waaye, saaxiibyaal. Cityne lacag ayay rabtaa inuu qurtaa la leeyahay Manchester City. Markaa intaa kaga taga, saaxiibayaal, dariskooda Manchester United ayaa raacinaya, saaxiibayaal. Manchester United horta waa asbuuceedii waaye. Maalin walba wax lay soo qaadanayaan, wax lay soo bandhigayaan. Muddo haddii aan ku caynayay aan rabnaa leetiin shaqo ma rabtiin aan dhahay, hadda, saaxiibayaal, waqtigoodii aa lagu jiraa. Waxa ay maanta ama galabta soo bandhigeen, saaxiibayaal, goolhayihii ay free-ga kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Leeds United, Darlow. Darlow waa soo qaateen, saaxiibayaal, si rasmiya loo soo bandhigay. Nambarka 12aad ayuu u xiran doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United.
Waxa uu Darlow sheegay, saaxiibyaal, sababta Manchester United u imaaday ay tahay inay tahay kooxda ugu wanaagsan caalamka, sidoo kalena group goolhayaala oo aada u fiicanna waa iga horeeyaan uu leeyahay oo kooxda joogaan. Waxaan rabaa, uu leeyahay, inaan qayb ka noqdo sidaa dhammaanteen isku push garayn lahayn, aan kooxda uga caawin lahayn, uu leeyahay, dhanka goosha markay noqoto, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Darlow waxa uu backup u noqon doonaa xidiga lagu magacaabo Senne Lammens oo goosha Manchester United number one u ahaa, saaxiibyaal. Marka Darlow kursiga keydka u fariisan doonaa, taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, in Altay Bayindir la fasixi doono, saaxiibyaal. Altay waa bixi doonaa. Sidoo kale wiil kaloo Manchester United xitaa leedahaa dib usoo laabta, Vitek in la dhaho malayna, akademiyadoodii ahaa oo bandhig fiican kusoo sameeyey heerka labaad, hadda dib usoo laabtay. Ninka inay iibiyaan ay rabaan leeyahay ama amaah kale ay ku diraan, maadaama isaguna saddexaad uusan noqon karin. Marka ninkaa wiilkaana ku qanacsan Darlow waa 35 jir, nin odaya waaye. Sanadka lasoo dhaafane Leeds United ayuu goosh u qabanayay, saaxiibyaal. Marka ninkaasi waa lasoo bandhigay, saaxiibyaal. Markii intaa laga tago goolhayaha United ee soo bandhigtay, Darlowgaas lasoo bandhigay markaa ka taga, saaxiibayaal, wiilkii Andre Santos ahaa isagana shalay maalintiisa aheedoo shalay lasoo bandhigay, durbo maanta tababarka buuxa ayuu la qaadanayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Michael Carrick ayuuna la shaqo bilaabay durbo, saaxiibayaal, kuwaas oo isku diyaarinayaan ciyaar ciyaari doonaan maalinimada Sabtida ah. Wrexham koox la yirahdo inay la ciyaarayaan filaya, saaxiibayaal, Yurub dhexdeedina kula ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Marka kulankaasi Andre Santos qeyb buu ka noqon doonaa ciyaartooyda Manchester United oo ciyaari doonto, oo haatan tababar ayuu bilaabay, saaxiibayaal. Sawiradiisuna waa kuwa meesha ka muuqdaan, saaxiibayaal. Durba shaqadiisu waa qabsaday. Labadaas nin tababarkooda toosay qayb kaga noqonayaan. Waxaa kusii daba xiga Youri Tielemans, isagana maybe premier maalintiisa mise beri dambe waaye. Saas Manchester United shaqay wadaa, saaxiibayaal, shaqay wadaa. Haddaba shaqadaas maadaama ay wado, Fabrizio Romano waxa uu sii raaciyay, saaxiibayaal, maanta Tielemans maadaama tijaabadii caafimaad uu ka gudbay, Andre Santosna sidaas uu ciyaaryahan player u noqday, waxa uu leeyahay one more midfielder ayaa imaan doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Hal ciyaaryahan oo kale oo qadaxa imaan doono. Weliba ninka imaan doono waxaa la sheegay, saaxiibayaal, isaguna uu xaqiijiyey inuu yahay cayaaryahan burburinta ka ciyaara, number 6 oo Casemiro bedelkiisa. Labadaa ninay imaatay Casemiro bedelkoodii maahana lagu leeyahay. Ha, waa rag dhexda lagu soo xoojinayo loo baahnaa, laakiin Casemiro bedelkiisa number 6-dii aa maqan. Ha, Andre Santos number 6 waa dheelaa, sidoo kalena waa number 8 waa dheeli karaa. Marka waxaa leeyahay number 6-dii line upka kooxda u noqon lahaa ayuu miisaanka cuslaaya la keenaya, uu leeyahay, saaxiibayaal. Maadaama Fabrizio intaa uu ku ekeystay, jariiradda The Athletic ayaa shaacisa, saaxiibayaal, ciyaartooyda short listiga ku jira, kuwaasoo Manchester United ay suurtagal tahay inay soo qaadato, ha, midkood ay ka soo qaadato. Inkastoo Manchester ay dadka dhan ka yaabsatay, ragga laga sheekeynayo maahane meelaan la filaynin leba aadowsaaba Sisuka ani Sisuka aniga dadka dhan barankii ku samaysa Manchester United cid filaysay ma jirin. Andre Santos u dhaqaaqaysaa. Weliba haddana waxay la imaatay qorshe ah daf miriq, saxaafaddu maba ogaaneysaba sheekada, daha gadaasheedaa laga wadaa. Dhag, cayaaryahankaas Manchester ku dhowdahay, wiw, here we go, way qaadatay lee la arkaa, waa lagu soo wada baraarugaa. Mid la filayana maba ahaba. Waxa la sheegsheegayo oo magacyada oo Manchester loo saarinayo waaba ka dhuumanaysaaba. Laakiin hadda waxay leeyihiin maadaama number 6 ay doonanayaan, intaan kama marnay leedahay jariidada Athletic. Afar ciyaaryahan ay soo qaateen, saaxiibayaal, positionadaas ay leeyihin way buuxin karaan. Saddex ciyaaryahan oo kamid a waa Premier League, hal ciyaaryahanne waa dhanka Jarmalka, saaxiibayaal. Haddaba midka Jarmalka la xiriirinayo waa Nmecha lagu magacaaba, saaxiibayaal. Borussia Dortmund iyo xulka qaranka Germany ayuu qadka dhexe kaga ciyaaraa. Waa ciyaaryahan physical xoog badan. Sidoo kale ninkaan iyo baronigiisa ani markaa arkay number 8 uu egyahay The Athletic, laakiin aaminsan, saaxiibayaal, uu qayb ka yahay ciyaartooyda ay target garaysanayaan Manchester United. Saddexda nina kale qadka dhexe ka ciyaaraan, saaxiibayaal, mid waa, saaxiibayaal, Alex Scott oo Bournemouth u ciyaara. Kani waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Manchester way rabi lahayd, laakiin way adagtahay inay qaato, sababtoo Bournemouth waxa ay sheegtay inaysan rabin inay iibiyaan wiilkooda, saaxiibayaal, qarash fara badanna ay ku baxaysa hadday noqoto in lagu qasbo inay iibiyaan. Sidoo kale kooxo kalena tartanka way ku jiraan. Sidoo kale saxiixa kale waa Sander Berge, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Fulham qadka dhexe u ciyaara iyo weliba xulka qaranka Norway bandhiga fiican ka sameynaya. Isaguna waa number 6 pure ah. Isaga laftirkiisana waxaa leeyahay targetka Manchester ku jiraa. Ninkan 27 jir waaye, lama buunbuuniyo. Aniga ninkaana ka shakisanaha. Marka lacag yar 30 iyo 40-na waa kusoo helaya nimanka saan loo buunbuunin oo kale. Sander Berge waxa aan la filaynin nimankan waa qaataan. Kaas anaa hadda sii sheegay, markay dhacdan waa idin soo xasuusin doonaa. Marka saaxiib yaal, Sander Berge waaye ciyaaryahanka kaloo lala xiriirinayo. Ninka saddexaad ee Premier League waa Carlos Baleba. Carlos Baleba, saaxiib yaal, Manchester United qadka dhexe ee waqti xaadirkan qaadatay, ninka aan isleeyahay waa uu dheelitiri karaa, balance uu ka dhigi karaa, waa isaga haddii ay soo qaataan wiilkan Africa u dhashay. Saaxiibyaal, seasonkii lasoo dhaafay bandhigiisii hoos u dhacay. Ha, taasna waa wax la fahmi kara ahayd, maadaama season khatara inta qaatay United raadsatay, loo diiday, isagii United inuu aadan rabay, maskaxdiisii suuqay waxaa saameyn ku yeelatay. Footballka oo dhanna playero way jiraan mararka qaar ay ka wareerto, cayaaro damaana jiraan. Phil Foden hadda sanadkii lasoo dhaafa ma aragteen? Never, maadan arag, dhulkuu ku jiray. Xidiga ugu fiican Premier League meeqa jeer uu qaatay hor sanadka dhan? Premier League meequu qaadanaya? Hay, zero miyaan dhahaynaa marka Foden? Maya, bandhigiisii hoos u dhacay. Seasonka soo socdo wuu soo kaban karaa. Ha, marka saasoo kale waa wiilkeena Africa laftirkiisa waa soo kaban karaa ninkaa. Marka caqabada ugu weyn United asna ka qabsan kartana waxay leedahay The Athletic waa lacagta kooxda Brighton ay wax ku gado. Brighton ba haddaa u tagtid, high price leba ka kacdaa lagu leeyahay, lacag hoose dhan maba jeclaba. Haddii koox weyn soo raadisa ciyaaryahankooda, bandhigba ma fiirinayaan. Ninkaa maahan oo haa 100 milyan aan ku rabnaa. Marka caqabadana taas waa leeyahay, saaxiibyaal. Marka afartaa nin bal adigu soo door, aniga Baleba u doori lahaa marka afartaa nin laysoo barbardhiga, saaxiibyaal. Laakiin surprise-kooda iyo hoos kasigooda aqaanaahe, qiimaha Baleba ma doonan doonaane, Sander Berge oo kale ayay soo gadan doonaan, saaxiibyaal. Intaa markaan kaga tago, qodob ku dambeeya Manchester United aa kusoo xiraya, saaxiibyaal, wuxuu yahay Ruben Amorim kooxdiisii AC Milan waxa ay aad iyo aad u xiiseynayaan, waana ka daba hari laayihiin Sheekh Mazraoui. Sheekh Naasir Mazraoui waxay doonayaan, saaxiibyaal, in gagada Milano la geeyo, saaxiibyaal, sida Ruben Amorim uu ka codsanayo kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Weli ma jiro wax club to club talk ah oo Milan ay usoo bandhigta Manchester United inay xiiseynayaan ciyaaryahanka, laakiin warka hadda bilowda, saaxiibyaal, ee majalladuhu ay qorayaan, xitaa kuwa Talyaaniga ka imaada, waxay tahay in AC Milan ay xiiseynayso ninkaa lagu magacaabo, wiilkan lagu magacaabo, saaxiibyaal, Mazraoui, Ruben Amorimna uu yahay ninka dalbanaya, saaxiibyaal. Qodobkaasa u dambeeyey Manchester United, saaxiibyaal, case closed, halkaas iga dhiga ayagana. Haddaba waxaa inoo dhiman hal kooxa inoo dhiman, soo maha? Waa Chelsea. Chelsea maxaa ka cusub caawo? Marka hore, saaxiibyaal, Chelsea waxay xaqiijiyeen, maadaama isbedel dhacay, macallin cusub imaaday, xaaladaha waa isbedeli kareen, laakiin waxaa la xaqiijiyey, saaxiibyaal, Reece James inuu sii ahaan doono kabtanka koowaad ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Ha, Xabi Alonso wuxuu dhahay Reece James le weli sii hogaamin doono Blues. Ninkaa waa akademiyada Blues rag ka soo baxa, saaxiibyaal. Ragga hadda joogana waa rag ugu fiican. Ninkaa dhaawacla waa inta badan kabtanka labaad haddii isbedel la sameynayo, saddexaad, waxaas Alonso wuu bedeli karaa leeyahay, laakiin kabtanka koowaad wuxuu go'aansaday inuusan waxba ka bedelin, ninkaana sii ahaan doona, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea waxa ay wada xaajood meel fiican maraya kula jirtaa Javier, xidiga lagu magacaabo ee dambeedka bidix ka ciyaara, horyaalka Spain ka ciyaara. Ninkaa 28 jirka ah waxaa aad ula dhacsan Xabi Alonso, saaxiibyaal, oo horyaalka Spain kusoo arkaday Javier. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, warkiisu gabagaba ayuu dhow yahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana rabta inay dhawaan soo gabagabayso sheekadiisa, maadaama ciyaaryahanadii Chelsea ay pre-season bilaabeen, si uu ciyaaryahanka, saaxiibyaal, qeyb kaga noqdo ciyaartooyda ciyaareysa. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea caawa laga daabacayan wuxuu yahay, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay Chelsea, saaxiibyaal, saddexdan weeraryahan decision kama uusan gaarin Xabi Alonso, midkood ayay u badan tahay in la fasaxi doono. Ha, ninkii Nicolas Jackson ahaa wuu soo laabanayaa trainingka aalamiitada dhag, saaxiibtinimada qayb buu ka qaadan doonaa sida uu xaqiijiyey. Sidoo kale meesha waxaa jooga Liam Delap oo sanadkii hore fashilmay. Number 9-ka saxda kooxdana waaba taqaaniinba, ha, João Pedro waay. Wiilkan kale isaga dhalinyaradaane kooxda dib ugu soo laabtay, isaga laftirkiisane chance oo rabaa in la siiyo. Marka ma amaaha loo diraa kan? Labadan mid in laga takhalusay noqonaysaa. Decisiona u yaalaan leeyahay, saaxiibyaal, inuu qaato macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea after pre-season intuu socdo, si seasonka ay ugu talagalaan. Blues intaasaa kaga tegaynaa, saaxiibyaal. Barcelona iyo weliba Real Madrid geeya, maxaa update ka ah caawa? Aa ku bilaaba, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Barcelona. Karim Adeyemi, ciyaaryahankii, saaxiibyaal, dhowaan here we go-diisa aad aragteen, waxaa laleeyahay wiigan soo socda, saaxiibyaal, ee bilaaban doona, ha, waxa uu imaan doonaa xerada tababarka ee Barcelona, saaxiibyaal, si uu halkaasi tijaabada caafimaad ugu maro. Ugu dambeyna waxaa laleeyahay waa asbuucii Karim Adeyemi, kaasoo ay Barcelona, aan dhehe Barcelona kusoo qaata, saaxiibyaal, qiimo gaaraya 29 milyan, 22 milyan oo cash ah iyo 7 milyan oo add-ons ah. Marka ninkaa isagana waa imaada, saaxiibyaal, Barca player ayuu noqon doonaa. Barcelona suuqeedu aad uma firfircoona, saaxiibyaal, qarash yaray haayaan, waxay isku ilaalinayaan xidiga lagu magacaabo ninka weerarka ciyaara Atletico de Madrid, ninkaas isku ilaalinayaan. Marka qadkan dhex waa noo fadhiyaan leeyihiin daafaca, laakiin aniga daaficiina waa ka shakiyey Barca, daafaca suuqa raadsada dhihi lahaa, saaxiibyaal.
Barca markaa intaa kaga taga, saaxiibyaal, Real Madrid ayaa soo raacinaya caawa. Saaxiibyaal, majaladaha Isbaanishka qaar kamid ayaa qoraayo Real Madrid ma dooneyso inay cayaaryahan qaddaxa soo iibsato. Ha Florentino Perez wuxuu go-aan ku gaaraa leeyahay ciyaartooy tiro badan biyo qadka dhex ka ciyaaro Jose waa noo joogaan, kuwa qubiya qaaca iyo kuwa banooni dheeli kara, wix dhan waa haysataaye, kuwaan in la nidaamiyo bis oo macalin fiican ay la-aayeen. Horta tijaabi kuwaan, kadib haddii waxay shaqay waayaan markaasaan suuqa qadka dhex aan gelaynaa. Cilada ugu weyn waxay isla fahmeen maamulka Barcelona, maamulka Real Madrid, inay ka jirta, saaxiibyaal, daafaca, waana sababta ciyaartooy badan oo daafaca usoo qaateen. Ha saddex ciyaaryahan miya ku dhawaad soo qaateen. Bernardo Silva dhexdan waa lagu soo daray. Intaana kafaaya leeyahay saaxiibow, intaa isku aadis, Camavingaaga heeso, Tchouameni heeso, Valverde heeso, Bernardo Silva halahan haddii la heli karo Olise weerarkaa lacag gelinayna ay taagan yihiin. Daafacana waa toosinay, macalinka keliya ayaana ka maqanay howsha dhammaystira leeyahay saaxiibyaal Jose Mourinho. Marka qorshahaasuu dejiyey ninkii Baba Perez ahaa. Saaxiibyaal, qodobkaasa u dambeeyey, saaxiibyaal, barnaamijkeena kooxaha caawa, barnaamij xiiso badan. Aniga waa iga diyaar, adigana like-ta ha igala tegin, YouTube-ka haddaa ku cusubtaana subscribe soo saar. Aad baa mahadsantahay, saaxiibyaal. Barnaamijkeena dambe ee caawa isku soo laaban doonaa hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo, ciyaarta weliba semifinalka natiijadeeda iyadoo soo dhamaatay.